Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War arrin degdega, waa arrin degdega, waa arrin guula, waa arrintii ugu dambaysoo abdheyda. Wax dhanay waraan la hubin dadka u sheegeen, wax dhanay waxaan la hubin dadka u sheegeen. Caaway waxaan idiin wadaa, caaway middii ugu dambaysay. Anoo jiifa aa dhar la ii geliyey, anoo jiifaa dhar la ii geliyaan ku yiri, weliba shaati soo gashaa la yiri. Warga aamus. Waa tii ugu dambaysay, farxaddii ugu dambaysaan caawa ku wadaa, guushii ugu dambaysaan ku wadaa. Farxaddaan ila sheer garee, meel kastana ii geli. Haddii warkaygaas uu been noqdo, niyow mar dambe hay aamininina. War taleefonka dabkiyaa ka dhacay. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah. Ceeb ka weyn ma jirtaan ku yiri. Dabkiyaa dhacay. War igu sin, igu sin, igu sin. Ceebta dhacday, ta dhacday caawo. War naga aamus, dabkiyaa dhacay. Ina war tii u dambaysaan wadaa, wallaahi la kala tegi maayo, wallaahi la kala tegi maayo. Tii u dambaysaan wadaa, waa loo dabaynaa tan. Tii u dambaysaan wadaa. Farxad ila sheer garee, farxaddaan ila sheer garee. Ha tegin meel laha u dhaqaaqin. Caawa waa noo dhafar. Haddii warkaygaas been noqdo, uu warkaygaas sax noqon waayo, niyow meel aan joogo dambe ha soo dhegaysan warkaygana, ha dhegaysan. Meel aan dambe oo ka hadlaayana dhegtaada ha u dhigin. Adigaan kula hadlaya fiirsanaya, waxaana soo xaqiijina kuuma soo gudbin aniga. Caawo warkii ugu dambeeyaan ku hayaa. Warka ugu dambeeyaan ku haya muxuu yahay? Dhulka Galmudug la yidhaahdo saddex meeloodoo berri xabadda ka bilaabanaysaa. Meeshaan la yidhaahdo dhulkii uu aaday nimankii Murursade aadeenna way ka bilaabanaysaa, afar meelood. Meeshaan la Aadan Yabaanna way ka bilaabanaysaa, shan meelood. Haddii warkaygaas been noqdo ou run noqon waayo, weligii dambe ha ila soo sheekaysan. Waxaan kuu soo xaqiijiyey weliba dhulka u cabiran ree Xaaji Saleebaan goosays ku hayaan. Qaybaan ku hormaraynaa iliya, qayb qayb maana Xardheeraan gelaynaa. Wakaa labadii goosaa isdhaafsan oo Ilaahay igu og yahay. Qorqoor caawa raaligelina halkaan rabaa inaan ka siiyo. Waa fududaha aniga ciddaan ka dhashana saasay wax walba ugu fududaataa. Qorqorow, sida aan saraakiisha ka soo xigtay, ragga walaalahay ii wada xaqiijiyeen, Sacad Siciid ay ii xaqiijiyeen, ree Xaaji Salaamaan ii xaqiijiyeen, adeerkay Duduble ii xaqiijiyeen, Cayr Ilaahay ii xaqiijiyeen, Saruur ii xaqiijiyeen, dagaalka waa lagu guulaysta, waana dhacaya. In adeer macaanow, tuutaha haddii tuuto saxa oo guula uu noqdo, raaligelin iga qaada xaal. Ninka raggaa wuu qaldamaade. Ayaantaan dhan waxaan kuu soo diraya canaanay ahayd. Waxaan islahaa magacii hore oo ciddu ay lahaydoo Habargidir la dhihi jiro yuuse kufsanaa islahaa ninku inaad kufsanaysaana iska dhaadhacsha, yuuse kufsanaa islahaa. Habargidir ayadaa dadka jooga la dhihi jiro oo la celcelin jira. War jooga, war ha nagu gelinina. Ee Habargidir la baryaaya halkeen ku arka weliga oo dagaalka soo gala la leeyahay? Noloshayda halkeen ku arka? Ceebtaasaan ka cararaaya. Ina adeero macaano xaal iga qaado. Caawi arrintii waa soo ogaada, xaqiiqdiiana soo ogaada. Ciidamadii iyo wixii dhammaayay saraakiishii ay qancisay dagaalka inuu berri subax afar shan jiha ka bilaabmayaa la ii sheegay. Ninkii raggii ii sheekeeyey oo meeshaas wax iiga sheegana waxay dhaheen diracaan soo xiranaynaa haddii warkaas kugu beenooba, berri googaradaan soo xiranaynaa, aaftaana ka wada hadal. Ilaahay amarkiis wuu dhici karaa, awood Ilaahay wuu dhici karaa. Kana wuxuu rabaa warkayga maaragtay, maxaa Qoorqoor xaal u siisa inuu yidhaahdo rabaa. Ninkaas soo wacay, bal dhegaysta caawa, ila dhegaysta. Haa.
Halo.
Waa ku maqlaya, Cabdinaasir.
Ii waran, seeta?
Waa fiicanahee, ii kaadi aan doobiya. Caawa waa doobinaya, waa faraxsanaya. Waraa hadda laygu soo taabtee.
Warka ma soo tifaftirto? Waraa hubtamaya.
Waa kaas loo laaban maayo.
Geelgodol u fadhiya 7 beri hadda ka hor aad qabsatay, 2 bilood ka horna.
Ma loo laabanayo kaas. Haddii uu igu soo beenoobo, lifekoo dhan aan ka dhuumanayaa, xataa dadka wejigayga soo hordhigi maayo niyo.
War lifeka dhan waa xirayaan ku yidhi, anaa hadda kuu sheegaya.
Waa xiraahan ku yiri, weliba xaalaa iga tegay. Xaal ninka hadduu dhiibana, ninkaa xaalka siiyana waa taqaanaa, waa Qorqor, ma fahanta?
Inaa lillahi.
Hadiidin waa in adeerkay, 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 adeerkay Allah u naxariistee dhintay, iyo mid kaloo adeerkeeya aa wiil baabuur istaafkiisa uu saarnaa uu yidhi dagaalaa la aadaa, adigu ma dagaalami karti, kasoo deg baabuurka. Adeerkay mid kaloo adeerkay oo xaragoonaya meesha taagnaa wuxuu yidhi wiilka daa uu yidhi. Suu sifadeen ku daayaa, nin xabad ridi kara maahane. Suu yidhi haddaad doqonkaaga ka tagtid, doqon nin doqonkiisa wataa ku dilaayuu yidhi. Horta Qoorqoor, Qoorqoor doqon maaha, waa laba xaniyood.
Waa garta.
Laakiin markii uu madaxweyne helay wuxuu is yidhi nin kuu dhaama Farmaajo male, weyne uga dhegtay. Nambarkiina waa ka fujin rabnaa, ma fahmi?
Waa garta.
Wuuna ka fuqo hadduu tuutihii noo gashaday uu nimankii ugu saahaa oo tabarta darnaa oo baaba'san. Waraa caawa waa maqash soomahan Abgaal tuuladii ugu adkeed oo 3000 fadhida lilahaa Ceelgaduud inay caawa galeen iyadoo cidlaa, ma maqasho?
Yaa waa ku magagaa.
Ma maqasho horta? 3000 fadhidaa liyi, 3000.
Waa daawaday weliba, waa maqashay.
Way galeen dalaqii dhan, hal xaba kuma soo dhicin. Qoryihiina waa duugteen, waa isdhiibaynaahay leeyihiin.
Sax.
Fiiri niman tabartoodu intaas dhan tahay inay Saleebaan ay kulaalaan. Gabaygii aan mariyey ma maqasho maalin dhowd waryaha?
Horta maba joogaanba nimanka horta dadka loo caraadinayo.
Fiiri, way ka baxeen.
Maba joogaanba.
Markay maqleen wabxaa oo loo soo socdaa oo waxaa loo soo waraa nimanka dadaa aniga ku dhex dirsada, dadaa u dhex dira shacaba. Waxaan wacay Xarir Dheere, Ceel Buur dad aan ka leeyahaan waca. Waxaan wacay Aadan Yabaal, waxaan wacay meesha wabxa lagu leeyahay, waxaan wacay dhulka ay degan yihiin Galhareeri. Nimanku intay dhan yihiinaa ira tiradooda horta ii sheega, shacabkia u dhex dira.
Maya.
Dad ragga meeshaas ka dhaqlaynaya macaal Aadan Yabaal, macaal dhulka Abgaalo oo Shabeellada Dhexe, macaal Galgaduud ragga joogoo lagu leeyahay, marka kulligood la isku dara 400 ma dhabbaa lagu yiri.
War hadhow waan sheekaysana horta warka hor u dhaca dadkana dhegaysanaya.
Naga wareeg hadda caawo dhan hana hor istaagnaane, naga wareeg, naga wareeg. Asxaabay caawo.
Ayaa waa ku jiraahay wad war.
Caawo asxaabay, war iga qora, hal mar iga qora. Aniga waxaa iga qortiin caawa oo meel iiga xariiqatiin, haddii warkaygaa soo beenoobo oo berri subax aad jug dhuf kac dhuf waa ragaa tegey. Horta wiilasha annaka naga dhiman doona waa ehlow janno. Waxaan u dirsannay inay xoreeyaan kuwa dambe oo maaragtay si sharaf le ay ku noolaadaan kuwa dambe. Haddii sarkaal nooga dhinto u ooyi mayno, haddii wiil nooga dhinto u ooyi mayno. Ninkii u ooyana waa qaldama, ogow, ma la dhihi kara xataa hebelaa dhintay. Dadka waxaan rabaa ciidamada inaan digniin u sii diro. Dadka Facebookyada la soo gelinayay dadka shacabka iyo ciidamada dhimashadooda iyo waxaas looma ogolaan karo. Digniin aniga xilguntada halkan ka bixinaya, halkaasaan ka bixinaya, lama soo gelin kara Facebook afaarahooda. Hadday 10 nooga dhimato, hadday 50 nooga dhimato, hadday 20 nooga dhimato, dagaalaan u dirsana. Macawislayaal sida loo dagaalgelinayo, ree Xaaji Saleebaano, be careful, indhihiina fura. Macawislayaal waa inku badan yihiin. Nimankaan la yidhaha dhankaan oo ninkaan la yidhaahdo uu wato Taliya Gaylac iyo ninkaan la yidhaahdo uu wato ninkaan la yidhaahdo iyo Jacfar. Macawislayaal sida loo dagaalgeliya dadkii kusoo dagaalama ka dhagaysta, saraakiilaha tihiin, ciidanaa dagaalgelin taqaaniin. Please and please, macawislow iskama dhaqaaqi kartid. Ninka taliyaha wuxuu ku faray waxaan ahayn nama samayn kartid. Fariise haddii lagu yidhaha xabadda istaaga ku ridina, waa inaad dhulka isku tuurtaa. Maadashay leedahay xabaddu, galgalashay leedahay. Xataa hal meela xabadda lagama rido, waa loo galgashaa. Meeluusa kaa firinaan laga yimaadaa ninka kula dagaalamaya. Macawisle adigu ma taqaanide, dhinacaaga dhulka dhig, dhig dhinacaaga dhulka, si maaragtay xabaddu aysan kugu wada dhicin oo hal meel ay kaaga sarto. Ragga saraakiishahan aan dardaaran u dirayaan. Laba dagaalaa dhici karta, laba dagaal. Labada dagaaloo dhacaysa oo xoog galana waa idiin sheegaa meeshay ka dhacaysa. Laba dagaal keliyaana ku dhiman nimanka Ugus la yidhaahdo, waa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud dhulka loo socdo. Laba dagaal oo culusaa dhici doonta. Labadaas dagaalna waa maalin iyo maalin. Adkaysta. Dagaal wuxuu ka dhici doonaa Aadan Yabaal, dagaalna wuxuu ka dhici doonaa Ceelbuur. Inta kale waa lagu sii durdurinayaa, waa laga daba tegayaa, hadba meeshay maraana laga sii daba tegaya. Way sii cararayaan nimanku, awood ma la tabarna male. Aniga xilguntadaa i weydii, bartaanaan ka dejinayaa kaartooyinka. Nimanka shacabaa igu dhex maqan, meeshay joogaan iyo meeshay ku gabanayaan idiin keenayaa. Bayrakdaar oo dhan waa diyaar, baashii isheeg daroon oo dhan waa diyaar. Saddex afarta meelood ee xabaddu ka dhacaysa midiiba laba meelooda ka howlgalaysa. Arrimihii u dambeeyey, xogtii u dambeysay, nimanka isku jira meeshaas caawa halkaana iga fiirsadaan kulligood. Nimankii afka duubnaa oo argagixisada ahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisiiba ka dheeraaday oo dadka shacabkaa beenta u sheegi jiray, isu soo dhiiba, lama celin karo. Dadku intay inka sii jeedeen ayaad joogi karteen meesha. Dadka inku soo socda waa taqaaneen. Haa, sumadaba maxay ahayd? Sumadaba waxay tiri Saare Axmed, maxay tiri?
Suuldhabaalo waa hadal, haddana waa si gooniya. Haa, suuldhabaalaba waa hadal. Sumadaba xoolaha lagu kala soocaa miyay ahayd? Haa, waa taqaanin dadka sumadda ku taalla oo idiin soo socda. Sumadda ku taalla waa taqaanin, xabadoodana waa taqaanin. Ciyaal xuxun oo yaryara oo saqiiraa oo hooyadood iyo aabbood laga soo afduubay oo aan kaartay dagaal aqoon, raggay u soo socda waa taqaanin. Haa, xabad malaga miday naga disha maahane, dad xabad wax ku dhufan kara xataa idiima joogaan. Isu soo dhiiba, weli rajaad leedihiin. 10 10, 20 20, 30 30 isku soo dhiiba. Ciidamada iyo saraakiisha isku soo dhiiba. Gacmaha kor u soo taaga, calan nabada soo qaata oo cad si la idiin garta inaa isdhiibaysiin. Laydima aamini kara xataa calankiina nabadda adinkoo wata dhulkaad isdhigaysiin sidii niman garda duuban. Markaasaan idin aaminaynaa. Niman qaraxyo wata oo balaayaa oon la aaminin oo jin ah oo aan Soomaali ku hadlin oo wax alla waxay yihiin oo intaa shanku qaar la egyaa in ku wada jira, idima aaminayno. Soo dhowaada. Aniga xil guntadaa caawo waa xilli dambe, anoo jiifa alla ii geliya shaati, soo gashaa li shaati, dhar soo gasho, soo hadal, xaqiiqan ku hayna. Waa hayaa caawo warkaas. Niman yahow, ninkaa xilguntada caawa waxaan idiin sheegay inay Beledweyne ay ku jirta laba baabuur oo qaraxa. Hadda ka hor saddexdii baabuur oo qarax ahayd oo Cali Jeete lala sugaayay waxaan soo gudbiyey 3 maalmood ka horaan soo gudbiyey. Xawaadle maa iga yeelaya aa waa la yeelikaane qolow ka dhashoo dhaxadlaa ay iska leeyihin xaw ogyaa kalo aa waa la yeey aqolla duuyaana intay aniga ugu mashquulsan yihiinaa laga hoos kaca ka war. 3 beriyaan soo sheega ka hor. War ma waalin, waa caafimaad qabaa, waxbana ma qabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii iisoo sheegay saddexdii baabuuroo hore qarax ahayd aa caawana iisoo sheegay dhankan kalena taagantaa, dhankan kale ee wax la kala garan laaya inay buundada qarxinayaan iyo inay usoo socdaan qof hogaamiya, intaasaan la kala aqoon. Ee nimanku waa ku jiraan meesha, iska ilaaliya, ciidan u dira subaxdii weliba magaalada si fiican u baara. Haddayse alasay waa ku waabarisan. Allowma idiin sheega ka soo gudub. Caab hadday berri ka dhici weydo meel walba, hadday meel walba ka dhici weydo, allay lehe mar dambe anugu rag hor imaan maayo, ragna ka soo hor hadli maayo. Halkaasna waa ka dhuumanaa. Intay ceebtu iga baaba'ayso waa iska 4 bilood, waa inka dhuumanaa afarta biloodba. Berri iyo saa dambe hadday dirig dirig dirigteeda la maqli waayo, wax dhoon dhiman male. Saadka waa haysanaa, rasaasta waa haysanaa, ciidan waa haysanaa, ambalaaska Qoorqoora, ambalaas Qoorqoora, ambalaas asagaa Xamar ula duulaayo. Waxa ambalaas diyaaradu noqdaba Qoorqoor. Ilaahu khayr ku sii Qoorqoor haddaa naga yeesha caawa sharaftanadii aa soo celisi. Asagaa diyaaraddii la raacayo, dhaawaca qaadaysay oo wax walba soo qaadaysa ah, duurku inkugu imaanayaa. Qoorqoor ruuxiisa ambalaastii ah. Haddaan israacsannahay oo annaku aan iswada raacsannahay, ambalaas maahane dadka garbahan kusoo qaadan jirna saan isbitaallada geysan jirna waagi hore. Haddana waxaan wadnaa baabuur 1H oo sida halkaas qalbiga ka dhawaaqayaan wada wadanaa. Ambalaasyada waxaa sheegaysa maxay taaniya? Asagaa meel walbana isbitaala noogu yaalla, Gurceel ku yaallaa, Cadaadu ku yaallaa, Galkacyo ku yaallaa, Dhuusamareebu ku yaallaa, meel walba saasaa isbitaalka midba midku ka caalisan. Taqaatiirtii rag waxaa jooga lafaha xangulaa noo jooga, ciidanka la socda. War waa ilaaba, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Xangulaa jooga, Doctor Xangulaa jooga, raggii maaragtay oo Xamar dadkoo dhan lafaha saas u gurubsan jira, iyadoo qof kale lafaha aqoon takhtar qalliina uusan jirin. Doctor Xangulaa jooga oo experience oo suu maaragtay dad u qalaayay, qofka meesha halista ugu halista badan xataa ka qali karaata ciidamada la socda. Takhaatiir fiican oo muhiimaan haysanaa. Soo dhowaada. Marka berri subax, subaxda la yidhaahdo berri subax, waagu markuu baryo, igu soo barta caawa meel iga soo qoro aniga deg. Ilaahu rabbiyow ha igu ceebayn saraakiishii warkaas siisanaysa ay ceebayn. Nin ceebeed maaha warkaan soo gudbiyo, run u badan yahay, waa wada run weliba. Anigu beenta dadka waa ka ilaalshaa. Ilaahu ha igu ceebayn taas. Haddii qoryahaas ay dhici waayaan ma sheegin anigu oo ay kor meesha lagu ridaa isku dhici waayeen, laakiin waa xabaddii ku wada jirtaa meelaha la qabanayo oo subaxdii kow la qabanayo tuulooyinkaasaan. Haddii aan kasii hordhacana sir ciidanay noqonaysaa, ma sheegi karo. Lifean ku jiraa, nimankuna way dhegaysanayaan. Sir ciidanay noqonaysaa haddaa inaa tuulo hebela laga qabanaya iyo tuulo hebela lagu socdaa. Inkastay tabar ay ku sugaan ciidankan aysan lahaynba, nimanku niman liita waaye. Britain waa ka dhammaada nimankan, gaadmadoodiina waa la fahmaya, baabuurtoodii wuxoodii meel bannaanay ku taallaa Galmudug. Ma baabuura meel bannaana lasoo marsiin karaa? Halkaasaa ka arkay sabanaa laqsiine kor. Haddii la garan waayo, warjoog warjoog, haddii waa laqsiine bartiisuu ku gubanaa. Gaadmadiina waa isku dhammaata, way fashilanta.
Waa maqlaysaa ciyaal yaryar oo mootooyin watay hadda lasoo diraya, basoolad wato, halkan boosh ugu xiran yahay, kor aa lagu tooganaa. Moota haddaa aragtiin ciidamada, moota haddaa aragtiin oo dhankooda dhanka cadowga inka jira, moota haddaa aragtiin, yayse idiin soo dhaafin 500 oo mitir toogta. Waa idiin sheegaya, amarkaas waad qabtiin. 500 oo mitir yayse idiin soo dhaafin, toogta. Moota cadowga xaggiisa kasoo socota haddaa aragtiin, ilaahu muu nin la jecel yaha noqdo markii la dul tago. Bataatanba ha suginina intay ciidanka naga garaafayn laheed oo dadka naga garaafayn laheed. Bartaana amarada ka bixinaya. Anugu nin sarkaala oo ku wareeray meeshaanan ah, anugu dadku ima yaqaanaan, laakiin waa ku wareeray meeshaan. Hadduu qof wareeraan ku wareeray meeshaan ee maanta haddaan joogi lahaa, Qoorqoor iyo raggiisa iyo waxaa weeye qoryaha inta ka qaataan keligii xabadda soo ridi lahaa dhowr maalmoodba. Waagi hore dabeecad waxaa aan jirta baabuur iyo gaadiidiyo ma jirin. Haddaa rabtid inaad colaad kicisidoo laba qabiil aa isku dhufatid, laba nin inta tagtay qabiilka dhowr nin maaragta dhowr nin inta kasoo dilaan, laba halaadoo cadha cabtana cadha qabtana kasoo dhici jirin. Laba halaadoo cadha qabtana waa laga soo dhici jiray. Markaasaa waxaa lala soo dhexmari jiray 500 oo halaadoo caafimaad qabtoo cadha qabin aa lala soo dhexmari jiray. Sidii shantaas boqol oo halaad loo dhaco, beeshiina u duusho, beesha kale ugu duusho. War kaartooyin badanaa jira waagi hore. Haddeero Cabdibalayaal 1H aan wadano yaa iyo aan wadano bahallo saas u dhacay oo doondoorinaya. Maxay tahay Cabdibila inta la diro, Cabdibila inta watan meeshaas maaragtay ragaa iga soo dhintay. Markaan aad Qorqor asaa iska geli lahaa. Laba ninaa maanta iga soo dhimatay, shalana saddexa iga soo dhimatay, tolaa iyo tolaa saan ugu hay. Marka dambe waa geli lahaa meeshaasaan ku wareera, laakiin ma ragaan haya haa raggii aan islahaa saasay samayn doonaanna lacag inta qaateen oo mukeyf loo shiday, Saadaq John iyo raggii lahaa mukeyf inta loo shiday oo lacag qaateen ay kibirsan yihiin. Xildhibaankiyaa waxaa loo maleeyaba micno weyn inuu leeyahay. Xildhibaanku muxuu yahay? Macnihi waxba kuma dhex jiraane. Kafeegaa lagu cabaa xildhibaanka, huteeladaa lagu fariistaa. Ninka sarkaalkaha ka qaymo badan oo ciidanka hogaaminaya. Maxaa wadataaba? Hal baabuuroo ku waardiiya lagu ogolaya. Ninka sarkaalka intee la socoto oo hadduuba ninku cornelia intee la socoto, afar Cabdibilaa daba socoto, uu kaa qaymo badan yahay. Haa, maxaad ku darsanaysaa waryaa?
Waxaan ku darsanayaa horta soo dhawow dhegaystayaasha iyo adigaba. Horta nabad la tuuga nabad maahan, ma garata?
Sax.
Ninka la yidhaha Qoorqoorna cid baryaysa ma jirto, meeshaana baryo ma yaalaan. Waxuus asaga u baahnaynna oo nooga baahnayna annaga ugama baahnin.
Waa garta.
Intaas 2 bilood miya ay ku dhowdahay haddaysan ka badnayn.
Waa garta.
Tolnimo xeerinayn iyo in adeerow iyo walaalow. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida iyo dadka shacabka ah ee Galmudug, waxaan leeyahay annaga qof nooma taliye, inta tashataan cadowga in kor fadhiya oo dadkiina qayb iyo dhulkiina iyo dadkiina qayb kamida isku haysta, intaad u tashataan iska kor qaada. Qoorqoor hadduusa idin hor kacaynin, Qoorqoor waa keligiis, waa shaksi dantiisoona fiirsanaya. Meesha laba qodob uu ka fiirinayaa, mid asaguu dan u yahay, midna shacabkuu dan u yahay. Mid asaguu dan u yahay inay meesha fadhiyaan asagay dan u tahay oo kursiga lacagu ku fuulay. Haddii meesha ay ka baxaanna waxaa imaanaysa inay shacabku codeeyaan, ay si xornimada ku codeeyaanoo asaga maslaxad uguma jirta marka taas oo la dooranayo soomana noqon.
Haye.
Midda uu ka dagaalamayo waa midaas. Marka shacabka waxaan u sheegayaa, ninka dantiisa in ka fiirsanaya, adinkuna tiina ka fiirsada. Wax baaba'aya waa adinka, wax barasho la'aanta dadkay ku dhacayda waa adinka, caafimaad darrada dadkay hayda waa adinka. Asagu waa ogeydeen maalin dhaweed, 2 week 3 week ka horay ahayd, inta korka xoogaa caajis caajis dareemo oo Jarmalka u duulay oo is soo masaajiyay habar xunoo caddaan. Adinka yaa idiin maqan?
Haye.
Ilaahay baa idiin maqan. Xaniyihii bulaan leeyahay xaniyihiin hadday maqlaayaan.
Oo ninku Masaajo ma ahayn, wuu xanuunsanaay soconiyo.
Ma xanuunsanayna, dhegaysanayo. Hadduu xanuunsanaa kama soo kaceen oo meesha ku bakti lahay, masaaj uu aaday.
War ilaahay ka cabsan, qof muslina waa baktinaa dhihi.
War dhegayso horta niyo, hadduu muslim yahay oo xalaal oo nin xalaal oo muslin oo yahay, nimankan khawaarijta ah oo dadkeena dullaystay oo gabdhaheena dullaystay oo addoonta gabdhaheena ku fariisay, weliba ayagu xataa ma guursana, ay jareer gabdhaheena siiyaan, Tanzania iyo Uganda iyo Mozambique iyo meel daran laga keenay iyo Yuhuud siiyey, mau ka kiciya hadduu muslim yahay?
Adeero macaan, adeero nin dudublaha tee Axmed Nuur Cali Jimcaanana ku darcaawo.
War yaa dhegaysanayo, Axmed Nuur waxba igama gela. Axmed Nuur kursi iima hayo, xildhibaanna iima ahan, madaxweynena iima ahan.
Wasiirna iimaahan, waa nin xun oo ganacsada oo halkaas jooga, asaga iyo dadnimadiisa hadduu dadka wax ku darsanayo.
Wuxuu kuu hayaan ku fahansiinaya.
Laakiin ninkaan Dhegeyso horta.
Haye.
Ninkaan kursigaana Galgaduudaa naga dhexayda soo waxa garata maaha, waa le Galmudugaa la yiri, Mudug iyo Galgaduudaa laysku daray, waa Galmudugaa laysku yiri. Adeer, midda kale waxaan u sheegayaa horta ninkaa xagga ii dhikaas, taas waa taashan shacab. Nimanka Duduble ee xildhibaanada ah, nimanka Duduble ee xildhibaanada aan la hadlaa maanta.
Haye.
Nimanka Dudublow oo xildhibaanada ahow oo dhegay u hore kuraasta lacagaa ku fuusheen. Berri haddaad rabtaan inaad mustaqbal iyo magac dadka ku dhex yeelataan oo doorasho kusoo baxdaan oo shacab cod shacab ah ku imaataan, haddaad rabtaan dadkiina xoreeya.
Sax.
Annaga Nuur waxba xirna, xildhibaan maahan, wasiir maahan, madaxweyne maahan, waa nin ganacsadaha oo maskiin oo asaguba gacan ku gambada. Adeerayaalow, adinkaa laynka rabaa ninkiina ganacsadaha intaad u tagtaan inaad dhahdaan: "Adeer, hantidaan annagaa iska leh oo difaacayne, hubaan u baahannahay, hubna sii." Adinkaa laynka rabaa inaad dhahdaan. Haddaadna hubayn, dhalinyaradii waa dhooban tahay, hubna waa saan, maba loo baahnaba. Dudubla qori la'aanu ma heedo, hub tignika la'aanu ma heedo. Adeerayaalo, marka ay qoorqooraad ku gowracantihiin, adinkuna tuugo kalaa tihiin. Xildhibaanada Cayr waa la mid, kuwa Mareexaanka iyo Dirta meesha deganna waa la mid. Saleebaan ayagu keliya waxay sugayaan amar, amaray sugayaan iyo Sacad. Cayr iyo Duduble, Saruur iyo Duduble waa la haystaa. Cayr iyo Dudublow, shacabkii Duduble iyo shacabkii Saruurba waa la haystaa. Iyo Waceyslow, adigu Galgaduud waa kasoo gashaa. Waceyslow Murudsada dagaalka wuu galay, ani wax eeda uma hay nimankaas, laakiin saddexdii naas maqan. Qoor Qoor idiinma taliyo. Shacab waa haysataan, hubna waa haysataan. Adeerayaalow, saacadaha soo socda aan jawaab maqalno. Annaga Qoorqoor ma xayirnin, shaqo kuma lihin, nama matelo, waa nin lacag ku yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa, ninkaas hadduu dagaalka geli waayo, meel madax ka sarreeya oo la salaaxo male. Madaxweyne, ninkaa naga hor wareeg, naga hor wareeji. Shacbiyad baa nahay, waa diiday, ma rabno. Odayaasha hoosta utu'anayo oo shilinka u qaybiyena, odayaal kaloo ka qiimo badanaa jooge.
Adeer, aan ku nasiyo, aan ku nasiyo marka, adeer.
Sheekh Macali Maxamuud, dhegayso, Sheekh Shaakir iyo Macali Maxamuud shala markii la dilaayay oo xabadda lala dhacayay oo Farmaajo oo meesha haystay, ciidamadii Gorgor iyo Haram Cadaa la keenay, waa la dilayay. Maanta maxaa diidan in qawaaritan? Muxuu u diidan yahay Qoorqoor taas? Ma isweydiiyeen reer Galmudug? Waree, annaga sawirro ma nihin, indhahaba ma lihin, cawaana ma nihin aa addoonsataan. Adeerow, dagaalka gal, haddaada gelayna naga hor wareeg.
Cidna Ma dagaalkan wuu gale, canaantaasi waxaasi waa dhab isku soo dhammaataba, wuu galaba, waa la galaba caawana.
Naga hor wareeg. Haddii la gal beri, hadda waa hadda habeenay u tahay. Annaga maalin, aniga maalinay ii tahay, adiga habeenay ku tahay, aniga maalinay ii tahay.
Markaa jiifat.
Berri aan caawa ii taho, waagu kuu beri.
Tigidaan kaa bixinaa, tigidaan kaa bixinaa, adiga ruuxaaga dhiigaa leedahay maadimaatid.
War aniga tigid anaa iska bixi kara.
Ord soo baxa.
Haddaan wax dhab aan arko, anoo lafeyga ku qorxay, ma haddaan tagayana, adeer Cali Jaytaan u tagaa saaxiib, ninkaas aniga ila adeerka.
Cali Jeed ma nin isxoreeyaa u tegay? Ma xoreysati meeshaada? Ninkaas waa isxoreeyey xaniyuhu leh.
Maya, maya, adeer, tuugada Cayr iyo Duduble oo meesha jooga oo Qoorqoor ayagaa meesha ku haya. Saleebaan iyo Sacad bannaankay ka istaageen. Adinkaa meesha ku haya dublaha iyo Cayrka meesha joogow, adinkaa Qoorqoor meesha ku haya, dadkaad ku dilaydaan, ilmaha yaryarkaa rabtaan inaad ku dhammaydaan oo dowladdu soo tababaratay oo ciidanka oo Ilaahayna siiyey iyo shacabkeenaad rabtaan inaad ninkaas.
Hadda ha iga qasin baasha caawi. Anigu waxaan kuu sheegay subaxdii in meel kasta la qabanaye, maxaa iga qasay adigu baasha hadda?
Okay, haddii waa geelgodol u fadhiya, anigu haddaan baxayo Cali Jaytaan u tegayaa, halkaasaan ka baxayaa, Ceelbuurna halkaasaan ka gelayaa. Dagaalka nimankaas xabadda ridayaan la rida. Haddaan dagaal gelayo nimankaas isku hadlay maanu umana socdo, ma fahanta adiga?
Haa.
Waxaa isoo haray reer Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Waxa badan hadallo badana nimanka buundada gooyey horta ciday asxaan u hayaan male. Amniga meeshaas waa inaa si fiican loo sugaa oo afar indhood aad yeelataan, afar indhood.
Oo la adkeeyaa.
Oo la adkeeyaa ammaanka jidka halkaas buundo. Hadda shacabkiyaa isxilqaamay, macmal farsamahay hadda u sameeyeen oo lagu maraayo. Waa inay ishiinu dheeraato. Waato hadda ninkan sheegaya qaraxya magaalada ku jira, haddayse ku jirin xataa.
Ma wallahi billahi, wallahi, wallahi, ninka hore igu soo sheega, haddana ii sheega. Wallahi ninkii awal ii sheega baabuur 3 beri ka hor waa ogeed inaan sheegay 3 beri ka hor laba baabuuro waaweyn iyo baabuur yara ku jirta meesha inaan iri.
Bataatanba waxa weeye horta in ammaanka sideedaba dagaalaad ku jirtaa, daldalool in lagaa helaaba qaladaba totaliba. Waa inuu shacabka iyo dowladda isla shaqeeyaan. Nin askari oo meel taagan ma shaqayn karo. Shacabkaa laga rabaa inay intay isxilqaamaan meesha degan, qaabna habeenkii ay ciidamada la shaqaydo, qaybuna maalintii ay la shaqeydo. Dhalinyaro way dhoobantaa meesha. Waa in la isqaybiyo oo shacabka oo jidadka xataa luuqyada la soo geli karo la fariisto oo habeenkii lagu caweeyo oo mootadii meel maraysa la istaajiyo, qofkii keligiisa xataa meel socda la istaajiyo. Hadduu yidhaha in hebel hebel ah oo la yaqaano, ilaa gurigiisa in la daba socdo. Saas in ammaanka loo adkeeyo aan ugu baaqayaa reer Hiiraan, khaasatan Beledweyne iyo Buulobarde iyo dhulkaas degan.
Adeer macaane, adeer, aan kaana siiya hadalka, adiguna kama fuqday. Hadda waa iska dulfuulaysa qori aakaa in lagaaga fujiyo maana hadal kama fuqaysa. Adeer, isug adeer.
Ciil baa.
Sug adeer macaan, anigu caaway Waxaan rabaa inaan ree nimankii Samatalis Xawaadle inaan caawa ku adkeeyaan rabaa.
Maalin kasta.
Wallaahi ninkii iisoo sheegay laba qarax, saddex qaraxoo baabuuroo Cali Jeyte lala sugaayo, baabuurtii qaraxdoo hore waay waxaan ka hadlay, 3 beri ka hor uu iisoo sheegay, caawana iisoo sheegay dhanka Gaaljecelna baabuurta ku jiraan. Ma aqaana ninka, aqoono malihi. Message uu iisoo diraade, gudbii uu yidhi, waa soo gudbiyey. Ilma adeerayaalo, meel lala rabo ma aqaan. Wuxuu messageka iigu soo qora buundada in lala rabo iyo in qof hogaamiyaa lala rabo mid ka mida waaye ee gudbii ugu yidhi. Waa soo gudbiyey caawadii hore. Xawaadlow, madaxdayga iska daaye, isjilciya, xaw loo sheegaayo waxaas iska ilaaba. Dad tolkiinoo dhanaa idin garab yimid, niman laandheeraha noqoteeno oo nin walba oo tolkiisa geesta ka taagan yahay. Ciyaalka yararkaa social media ka hadla oo ninkan generaalkaa kale la yidhaahdo oo baaba ah oo cuqdadu dilatay oo Hawiye kala saaraya oo Hiraab ku haya oo Xawaadle sii kala saaraya. Sambaloolshaa afkiisa waxaa layga soo sheega Sambaloolshe generaalka haddaan arki lahaa shan xabaan ku dhufan lahaa. Suu u hadlaayo wax la dhago wax la dhegeysa. Sambaloolshe afkiisa layga soo sheegay inuu ku yidhi haddaan generaalka nooca xunkaa noocaas u hadlaaya haddaan arki lahaa Xawaadlu bahdilayaa. Ma Xawaadlaa dad loo baryi jira? Asagaa dadka loo soo baryaa. Xawaadle wuuba bahdilayaaba kaas. Xawaadle xataa social media inuu ka dhuntaa fiican. Fiiri waa War waa mid xunoo Xawaadle South Africa jooga oo baaba oo dhintay oo suu u hadlaayo cuqdiga diltay oo dishay oo baaba oo dhintay.
Muxuu yahay generaalkaas?
Haddaad aragtid noocuya, nin loo jawaabo xataa ma mudnaniyo.
Midka Facebooka kuwaasoo generaalka Hiiraana aha dhaha miya?
Haa, waa noocuu yaha, waa la garan. Waa Xawaadluu bahdilayaa, Xawaadle uu bahdilaya. Ma Xawaadla dad loo baryaa niyo? Noocaasoo kalaa social media ku jira. Maa xil guntadoo kale iska noqota, Hawiye oo dhan kaxaysatid. Anugu haddii xataa jufadeyda saaka la laayo, Hawiye ka kala tegi maayo. Aniga jufadeyda Allah u naxariistaan leeyahay, Allah u naxariista.
Taas waxaa uga dawdaa hadalka Sambaloolshe iyo hadalka iyo Cali Jayte.
Haa, Sambaloolshe wallahi nin la fadhiyaa wuxuu igu yidhi haddii ragga social media ka hadla midka generaalka la yidhi haddaan arki lahaa waaba kow aan uga siin lahaa uu yidhi. Waana isku cidde, waa isku laf.
Nimankaas aniga wax walba nimankaasaan ku laqay. Waa niman Hawiyaa oo dhalad ah oo xalaal ah. Wax hadal hadalka ay deeqa aniga
Maya, ninkii xataa Xawaadlaha maanta wuxuu loo baahan si qurxoon inuu hadlo. Maanta garbahoodaa la yimid, dagaal way galeen Xawaadle, hortoodna ragaa galay oo aan weliba loo soo hilin. Matabaan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb jufooyinaa ku dhimanaya oo Cayr la yidhaahdo aa ku baaba'ayay cid usoo.
Aawo nin fiiri, ninkii ugu horreeyey oo Macawisley la baxay, ninkii Abgaal ah oo cunugiisa 8 jira ay nimanka isku qabsadeen.
Haa, ninkii meey? Macawisley ninkii bixiyo meeyi? Waxan waa la wada gala.
Xataa Abgaal.
Tolkiina waa idiin soo wada hiiliye, meel kastaa lainkaga yimid. Laakiin ragga social mediaha ku jira oo cuqdadoobay oo baaba'ay, Xawaadlow naga qabta dee. Niman odayaalaho caqli laho cilmi laha in ku jire, niman wax bartaa in ku jire, waxaasoo kale naga qabta, nagala hadla. Waa adinku idin bahdilayaa.
Dadka Hawiye waxaa u sheegaa Xasan Sheekh inay u duceeyaan u sheegaa. 5-tii sano oo ninkii ka horreeyey oo meesha haystay oo ninkaas wiilkiisa 8 jirkaa lagu qabsaday ee 60 nin intuu 10 nin, 11 nin ayagoo ay dagaalka bilaabeen, kadib 60 nin ay noqdeen. Xataa dowladdii ina Farmaajo waxay ay awoodi weyday ciidamadii ka agdhowaa aad si qarsoodiya rasaasta u sii jiray, waxay awoodi weyday xataa inay u helido. Warar Xasan Sheekh u duceeya, Hawiyow, Xasan Sheekh u duceeya. Dowladda Farmaajona waxay dishay nimankii Sunniga ahaa ee Guriceel, Al-Shabaab iyo Dhuusamareeb ka eriyay ugus afka iyo afkayga waa ida daray. Nimankii ugus ahaa, nimankii ka eriyey ee Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud lahaa.
Bay dowladdii Farmaajona intay askar ciidamada ilaa wuxuu u samaystay inuu Hawiye ku dilo, dantiisa uu ku fushado. Waatay Xasan Sheekh gurigiisa ku weerareen, in Cabdishakuur gurigiisa lagu weerar, meel walba lagu weerar. Hawiyow, haddaad caqli leedihiin oo dadnimo leedihiin, maantay dowladda gacantiina ku jirtaa. 4ta sanoo soo socota waa inaad inta Hawiye dego aad baban ka dhigtaan si raaxa leh lagu mari karo ilaa Gaalkacyo.
Waagii Maxamed Siyaad Barre, waagii Maxamed Siyaad Barre la bixiyey, ma oged? Gabay uu Abshir Bacadla u tiriyey ninkaale, maxaa ninkaale Abshir Bacadla u tiriyey Maxamed Siyaad Barre, aan Farmaajona u tiriyey, moogta? Waa isku sifay uga baxeen magaalada, moogta?
Fiican.
Wuxuu yidhi: afartaas dhammeeye sidii odaygii loo galay haddaan gow mar kaga siiyo ma isgodgoday ma isga afartaas dhammeeyey ee sidii odaygii loo galay haddaan gow mar kaga siiyo ma isgod Ma isgodgoday, ma isgaagaabshay, gululuma u rooray.
Markaga siiyo. Gululuma u rooray.
Gartuu gaalyo islaan ka diiday miyay gelisay mooryaano?
Mooryaano.
Gadaal ma soo dhigtoo ilmada gabax ma kaga siiye?
Ilmada gabax ma kaga siiye.
Gacalo taag weyda ma yiri goobta mari geeye.
Goobta mari geeye.
War gabaygu waa dheeraaday, intaasaan ka hayaa. Gabaygaasaan Farmaajona u mariyey. Gadaal ma soo dhigtay oo ilmada gabax ma kaga siiye, gacalo taag weyda ma yiri goobta mari geeye. Haa. Halkaasaan Farmaajona u mariyey maalintii laga baxsho Badbaado Qaran meesha ka saartaan. Gabaygaas niyaddaan aan ka gabiye niyadda, ma fahamti?
Si fiican, maasha Allah.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkaa dagi, ninkaa dilay, ninkaa dabin u qoolayso waa laysku kala daadiyaa, yuusan kaa didine. Gabayadii jacburka ahaydna markaan kuu aado oo dhoodaan, wuxuu yidhi: sida ari qayilayo dhurwaashaha usoo karinayo ama doonyi bacaad gashay oo dooli riixayo, macquulba maaha, soo maha? Sida ari qayilayo dhurwaashaha usoo karinayo maba jirtaba de. Ama doonyo bacaad gashay oo dooli riixayo maba jirta. Waxyaalahaas dowlad noocaasaan aragno, maxaa Cabdullaahi Farmaajo nooga timid annaga?
War iska aamane, waxa nagu dhacay wax caadi maane.
Impossible.
Haddana waan hurdaayo, fiiri. Jaaniskaa ka faa'iidaysan. Waa aragtay dadka ka dhashaya maanta. Muuse Sidii wuxuu leeyahay ninaan meel u magacaabi iri asu magacaabi waayaa la hadli maa ariyaa anigu. War maanta nin ma dhaw.
Abgaal Cismaanna Xasan Sheikh gabaygii Maxamed Sahalo wax ku fahmay, gabaygii Maxamed Sahal uu u marinaya Hawiye uu ka hormariyey. Wallaahi Xasan Sheikh gabaygaas wuu qaata. Wuxuu yidhi waa raxan, wuxuu yidhi waa raxan, wuxuu yidhi waa maroodi raxanta hor fadhiya gaadahana moog. Macnaha cadow ay moorada keensadaana, micnaha saas u dilayo, micnaha saas u kala goynaya. Waa Abgaalu ka wadee, ma ogtaha? Marka waxaan ku nin Soomaaliya isoo wacaya, ka wareeg inaad yaro macaano aan ka qabtee.
Ayaa iyo ka qaba saaxiib.
Ka wareeg.
Khudbada galaa.
Haa, ninka Soomaaliya iga soo wacow. Waa nin ma?
Abti, waa asiga kii hadday kula hadlaya.
Abti, haddii lifean ku jiraa dee aniga.
Fikrad baan qabaa inaad gudbiso.
Yaa?
Fikrad adiga hadda uu ka hadlaya ayaan qabaa inaad gudbiso.
Maxay ahayd?
Dadka meelaha la xoreeyey joogo.
Haa, ninkii Kismaayo iga soo wacaya miya?
Haasi ah.
Haya, ku sii daa adiga fikradaadaba gudbi, dadka lifey ku jiraana waa lagu dhegaysanayaa.
Dadka meelaha la xoreeyey joogo waxaan ku talin lahaa ciidamada booliska iyo nabad sugidda looga tegey inay diiwaangelin ku sameeyaan.
Waa garta.
Si dadka tiradooda loo ogaado, wixii soo kordhana loo ogaado, qof walbana laga qoro qofkii ka maqani meesha ku maqan.
Waa garta.
Fikraddaasaan qabay.
Fikraddaas oo ciidamada in dib habayn lagu sameeyo, maxaad uga shakisay?
Maya, ciidamada ma aha.
Maya, nabad sugidda iyo booliskaa tiri.
Dadka joogo. Dadka loogu tago meesha la xoreeyey.
Haa, haddaan ku fahmo, haddaan ku fahmo.
Qofka cusub oo soo gala loo ogaado.
Arrintii kaloo axaa tiri xaa caawi in bulshada u gudbina, maa gudbisa adigu?
Ma adigan kaa rabitaa inaad gudbiso, xoogaa waa xasaasi.
Xasaasi hadday tahay hadda abta ha baqine, ma meel cidla holisaa joogta adigu? Ku sheegi maayo anigu.
Xooga bas anaa dib kuu soo waca insha Allah.
Hayo, waay, ka gabba marka, ka gabba, liifaa ku saarane. Ka gabba, ka gabbo, liifaa saaran ninkaas. Ha sheegin waxaasoo kale amni darrada kuu keenayay. Ninkan caawa intuu isoo wacay ayuu wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaayoon arrin adag ka hadlin oo adag ka warqabin aan kugu siyaadinayaa, kuna soo dar arrimaha ka soo hadlaysa. Maxay tahan ku yidhi? Wuxuu igu yidhi ciidamada ATMIS, ciidamada AMISOM magacooda waxa loo bedelay weli ma fahantuu yidhi. Ma fahminaan ku yidhi, ATMIS iyadoo la leeyaan arka.
Haddaada fahmin anaa kuu sheegayuu yidhi. Ii sheeg, Farmaajo markii uu meesha ka degaayey oo xilka ka dhammaanayay, AMISOM inaysan dagaal ka gelin duurka bannaanka ah ayuu Al-Shabaab kula heshiiyuu yidhi. Micnaha ATMIS micnaheedu waxaa waayuu yidhi. Warcaaw Farmaajo bay soo waceen oo Ilaahay igu ogyaha Farmaajaa ku qorana. Haa, waa kii xunkaa, iska daa, waa aqaanaa. Wuxuu yidhi ina Farmaajo waa kii isagaa dhibka badnaa, iska daa. Wuxuu yidhi ciidamada ATMIS dastuur waxaa loo qorou yidhi. ATMIS markii loo bixinayay waxaa loo qorou yidhi inaysan ka howlgeli karin magaalada bannaankeeda, ay caawiyaan ciidanka militariga ah ee Soomaaliyeed. Booyad biyahaan u dhaamina, waa soo caawina, raashinaan u qaadna, waa soo caawina keliya ugu qoruu yidhi dastuurka ATMIS. Ee taas wax ma kala socotaa yidhi. Kalama socdo, kamana warqabaan ku idhi. Ha la soo akhriyo dastuurkeeda. Anigu ninka warqabaan ahay, raggii wax ka qoraan ku jiro. Maxaa u qortaan ku idhi. Waa qasbanaayuu yidhi, waa qasbanaa. Ninkaa darajadiisu waa ii sheegi waaye, nuucu yaa isku kay sheegi waaye warkii, laakiin waa ka qaata ATMIS inay fadhiid laga dhigay oo aysan howlgeli karin. Awalna ay dulun ahaayeen oo takhaatiirtii wax walbaba uga soo geyn jireen. Aniga xantaas way soo gaari jirta. Haye, maxaa ii soo wacee?
Haa, waa ku salaamay Masuul.
Waa kaa qaada.
Waa salaamayaa Soomaalida ninka la yidhaahdo. Inkastoo aaba kale igu magac dartay, laakiin anigu nin waxaa ka xanaaqamayo Xasana adeerkay. Xasano saad loo caayahay oo la dib loo doorta adeerkay.
Horta hal su-aalaan ku weydiinaa. Marka aniga ila soo hadashay, qaylada tirada badan iska daa, hadalkana aan kala qaadanno. Horta ma soo hanuuntay?
Waa diyaar.
Ma soo hanuuntay oo nin Abgaalo Wacayslaa adoo ahoo oo Farmaajo aabba ii ah adoo lahaan igu kaa dambaysee, sidii ma dhaantaa?
Horta anigu Farmaajo aabba, aniga aabbahay wuxuu yiri aabbahay Wardheero
Ka wareeg, nin kaa qiimo badana soo gale. Ilaahay baa igu og inaan ku
Waa ka darsa markaan waa eber, waa eber.
War ma ahana, layfaad ku jirtaa Jamaal. War abdhaydahaan wadaa. Maxaad Jamaal caawas wadaa adiguna?
Aniga waxaan wadaa 21-kii Siyaad Barre.
Haa.
In dadkan ilma cunug 9 jira oo Soomaaliya ah
Haa.
oday weyn inuu kufsaday, ma garat? Kadibna cunugii 9-ka see jira uu baray diin la'aan.
Waa garta.
Cunugii ilaa hadda waa la toosinaya. Dowladnimada waxa u haystaa kii Siyaad Barre, ma garat?
Waa garta.
Ninba nin uu kufsado, la kala sarreeyo, been la isu soo kaliga wadani kaliga Islaam, waxaasoo dhan waxaa dhalay kacaankiyaa dhalay dhibaatadiisii. In haddaan xasuusan weyno boorsameendada iyo mar labaadna Farmaajo aan ugu celiyay, mogtahay?
Waa garta.
Isaaq waa xasuustaan, Majeerteenna waa xasuustaan, ma garat?
Waa garta.
Laakiin cidda aan xasuusan kuwaan waayey. Marka sidoo kale adigana xal waa ninkii shidaalka anagoo iibinayna meel dhex gaariga noogu daba bensiin anagoo gaday.
Xalab nooga dame.
Bensiin anagoo gadayna waa ninkii badda sii la sii ordayna xalay ee gaas.
Haa, gaaskii waa soo sixina, laakiin aakhirkii u dambeeyey.
Adoo khamiiskeeda marka shidaalka waa u dhimanaynaa inaan iibsano waay. Marka niyow dooda horta waxaa kaa hadlaysa maxay ahaayeen?
Warniyo, war abdhaydaan soo hel. Horta taleefonku maxay iga qaban weyda anoo saddex kornayl wadaan ku soo wacee?
Korneyl ma arkin hadda. Aad maleefa ku jirta mise ku jirta?
Lifean ku jiraa, waa ka baxayaa, nimankiiaan kuu soo gelinayaa, iga qabo.
Hay, bal soo gal hadda, ilaa 5 ilaa 5 20 maraan ku wacay.
Hadda maahan WhatsAppku waa lagu hadlaaya, soo maahan? Adiga waxaa samaysaa, iga qaba haddeertaan, ha ka bixin, qad kale ha gelin.
Haye, haye.
Haye asxaabay, warkii update-ka ahaa oon caawa u soo galay intaasuu iiga egyahay. Caawana meel iga qorta, fideogan meel dhigta. Waa ku ceeboobayaa haddii warkaas run noqon waayo. Berri subax iyo saa dambe dhagahiina qabsada. Wixii aaggaas ka agdhow dhagahaa qabsadeen. Waxa dhacaya Ilaah baa xisaabin kara. Ugus dambe waxaan u qabtay aniga waa fageeye, weliba qiyaasteedan waa fageeyey. 2023-ka bishii lixaad nin ugus sheegaya xataa arki maysid. Ugus nin sheegaya arki maysid. Idink oo dhulka Hawiyaan ka hadlaya. Ilaahay idankiis meele fog ayakoo lagu baacsanyana waa arki doontaa, ayakoo wuxuuda soo wada dhiibana waa arki doontaa, hubka ayakoo soo gacangeliyana waa arki doontaa. Ilaahay idankiis waan idin salaamayaa. Intaan isku soo noqonayno berri subax. Baashu way qasan taha, ayadoo qasan markaan idiin soo galo sii Qasa, idinkuna sii sheergaray. Aadaan idiin salaamaya.